Annaanaga calahayo jacaylkaygan gaagaxay wuxuu igu gadoodaa gelinkan gelinkan ku waayaa.
Allah u naxariistay, dalka Jabuuti waxaa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Xaliima Cabdilaahi Balbalaaf. Waxay fanka iyo suugaanta ay ku soo biirtay 1982-kii, kula jirtay fanka oo ay isku mar ku soo wada biireen fanaanada caanka ahayd Nimco Jaamac. 1983-kii ayay waxa ay ka mid noqotay oo ay jeshay riwaayadeedii ay ku soo caan baxday oo la odhan jiray Qaahira ama Jacaylkii Qaahira. Heesaha aadka u codka macaan ee aadka loogu bartay fanaanaduna qaadi jirtay ayaa waxaa ka mid ahayd heesta caanka ah ee halkudhigeeda la yidhaha Ragga Xulashadooda. Waxaa sidoo kale ay qaadi jirtay heese dhinaca wadaniyadda oo ay ka mid ahayd hees ay u qaatay calanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkudhigeeda la yidhaahdo Calan iyo Hobildhami, iyo heese kale iyo riwaayado badan ayay ka mid ahayd oo ay ka qayb qaadatay fanaanadu. Allah u naxariistay, geerideeda ayaa si weyn bahda suugaanta iyo qeybaha kala duwan geyiga Soomaalidu doogto si weyn looga dareemay. Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.
Wuxuu gee sidiriraa, wuxuu gee sidiriraa, markuu godob xasuusta wuxuu ciilku gaxdaa cadhoo gaaf wareega.